Waxaad qaadateen tababar haddii dhinac laga fiirsho gaaban, haddii dhinac kale laga fiirshana macluumaad fiicanoo badan xambaarsan, laakiin adinkay ku xihan tahay sidaad ooga faa'iidaysateen juhdigii la inku bixiyey lagu sara qaadayay ciidanka nabadgelyada wadooyinka aqoontiisa iyo tayadiisa iyo inaad wax ku soo kordhisaan buu ahaa tababarkan macnihiisu. Waa ogtihiin magaalada gaadiidka jaam badan baa ka jira, laakiin waxay ku xihan tahay adinka aqoontiinna, kartidiinna iyo sidii aad dadka ugu cadaalad fali lahaydeen. Haddii aad ugu shaqaysaan shacabka gaadiidleyda si sharciga waafaqsan, waxaad qabataan shaqo fiican oo aad ku guulaysanaysaan, sharafna u soo hoynaysa ciidanka nabadgelyada wadooyinka iyo ciidanka booliiska dhammaantiisa. Laakiin waxaasoo dhan waxaa la rabaa inaad noqotaan wax kastoo aad barateen, wax kastoo aad sidataan garaado, inaad tihiin dad cadaalad ah oo raba inay cadaalad ku shaqeeyaan. Oo dadka waxaa deeqda cadaalad in lagu shaqeeyaa deeqda, laakiin haddii laynka dareemo ama shacabku inka dareemaan inayna ahayn qof cadaalad ku shaqaynaya oo dadkii sida loola dhaqmaya aysan ahayn si wanaagsan oo qofkii si ixtiraam la'aan loola hadlayn, qofka waxaa ku filan in loo sheego meel qaldan baa waddada ka soo gashay, istaag, sharciga la waafajiyo. Si qaldan baa ugu dhacda gaarigan, sharciga la waafajiyo. Buuggaagu waa dhacsan yahay, sharciga la waafajiyo. Dadka intaasa ku filan. Laakiin haddii lagu daro indhaguduudis iyo intii laga qaato jeebka la gashado oo qofkii aan lala hadlin laga qaato maxaa buuggii, ama sidii qofkii wax ugu dhacaan gaadiidka uu shilka u galay ama waddada sidii ugu soo galay aan si ixtiraam lagu sheegin, waxba ma noqonayna. Waxaan soo kordhinaynaa nabcaashaha dadka iyo u dhexeeya ciidanka nabadgelyada wadooyinka u dhexeeya. Annagana ma noqonayno kuwa shaqadoodii ka soo baxay loo idmaday, ma noqonaysiin.
Taliya-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed,
The Director of Traffic in Somalia Police,
taliyaha qaybta nabadgelyada wadooyinka,
and every member, senior officers, my colleagues present here this morning,
iyo saraakiisha sare ee halkan fadhida dhammaantood,
and all participants.
Iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha.
I want to say a very good morning.
Waxaan idin leeyahay subax wanaagsan.
I'm really happy to be part of this closing ceremony,
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo ama qayb ka noqdo,
and especially seeing women being part of this program.
Gaar ahaan weliba haddana in dumarka qayb ay ka yihiin aad aan ugu faraxsanahay koorsadan.
That means the Somali police leadership are very sensitive about women empowerment and development.
Marka taas waxay ku tusaysaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed inuu awood siinayo dumarka Soomaaliyeed dhanka booliiska.
So I want to entreat the Somali police leadership that each and every program, they will always remember that women should be part of development.
Marka waxaan soo jeedin lahaa in oo koorso walbo la qabanayo dumarkana iyagana sidaas oo kale inay qayb ugu noqdaan ay kaga faa'iidaystaan.
And they must be considered.
Taas waxaan u malayn doonaa in xoogga la saari doono.
I've heard a lot about the traffic management and all the modules that were included in the program.
Waxaan helnay micnaha koorsada oo traffic managementiga dhammaan wixii loogu talagalo o dhan micnaha gudahay ku jireen casharadooda iyo waxooda.
And I believe that the participants have gained a lot in terms of knowledge and experience.
Waxaana rajaynayaa ama filayaa in kasoo qaybgalayaasha ama ardada qaadanaysa koorsadan si fiican ay u faa'iidaysteen muddada ay socotay.
Taliyaha ciidanka booliiska ATMIS, tababarayaasha, macalimiinta ciidanka booliiska ATMIS ka socda, akademiyada booliiska Jenaraal Kaahiye iyo hogaanka qorshaha ee tababarada, dhammaan saraakiisha qaybta nabadgelyada wadooyinka ee tababarkan maanta la xirayo xaadirka ku ah goobta, mar labaad waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii tababarkan Oo ciidanka qaybta nabadgelyada wadooyinku ay nasiib u yeesheen in taliya-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu u furo, maantana uu goobjoog ka yahay isagoo xiraayana, aadan usoo dhaweyna. Tababarkan waxaan filayaa ciidanka booliiska ATMIS qaybta nabadgelyada wadooyinka ilaa iyo kulamo dhowr jeer ah ayaan ku yeelannay xafiiskooda iyo xafiiskeena labadaba, si runtii ciidanka booliiska ATMIS tababarada iyo qalabaynta ciidanka qaybta nabadgelyada wadooyinka kaalinta ay ka qaadan karaan aan uga faa'iidaysano ayayna kulamadaas salka ku hayeen.